Sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay madaxa xisbiga Ummadda ee dalka Suudaan, militariga Suudaan ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra'iisul wasaaraha xilka laga tuuray ee Cabdalla kadib heshiis laga gaadhay xaaladda dalkaasi. Naasir ayaa sheegay inuu soo dhisi doono gole wasiir oo madax bannaan, isla markaana uu heshiiska ay gaadheen militariga iyo xisbiyada siyaasaddu uu dhigayo in dhammaan maxaabiista siyaasadeed laga sii dayn doono. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyay, kuwaasi oo lagu dalbanayay in xukuumadda dib loogu soo celiyo xukuumadda rayidka ah ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Cabdalle. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyay toddobaadkii hore inay dileen ilaa 15 qof oo dibadbaxayaal ah. Hase yeeshee, hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani ayaa dafiray inay dileen dad shacab ah. Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo xal looga gaadhayo xiisadda Suudaan. Warda Aadan, Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal. Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.